Anigu waxaan ahay wakiil siyaasadeed oo u taagan midnimada, laakiin dadkii iyo dalkii waa layga haystaa. Aniga ogaada, waxaan doonayaa inaan u taagnaado in dad Soomaaliyeed oo midnimo rabaa weli jira. Haddaan u arko in lasii dhagrayo, anna waa tegaya. Waa in daacad laga yahay systemkaas, waa in daacad laga yahay wadahadallada, waa in daacad lagu leeyahay Somaliland inay ku timaado wadahadal ku yimid isfahm, heshiis, wax wada qaybsi, ee aanay ku imaan dowlad baca oo halkan koonfurta laga sameeyo. No, yaanay ku imaan. Waa ku sii didayaan wadahadalladaa sii burburaaya, waxba kuma gaadhin. Markaad koonfur nabadaysaan, marka doorasha inoo saamaxdo, system uunbaa dadka u taagan midnimadu halkan uga qayb qaadan doonaa, idinka iyo madaxda kale ee dowladdu ay sameeyeen. Laakiin ma dhihi karno Somaliland baan gobolka Banaadir ku soo xeraynaynaa doorasho gelaysa, ma dhihi karno.